Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan akhyaarey, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku wareysanayno gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mukhtaar Axmed Cali. Gudoomiye, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Horn Cable TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Cali Daahir iyo Cabdisaaq.
Gudoomiye, awalan haddaynu ku bilowno su-aasheena ugu horeysa, xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya waxaynu ognahay inuu hayey muddo laba xileed oo weli muddo kororsina uu yimi xukuumaddii Siilaanyo. 7 sano hore oo laba kororsi ahayd oo xukuumaddii Siilaanyo ahayd iyo 5 sane oo hadda dhammaanaysa oo shantii sano ay ka hadhay waxaan bil ka badnayn. Muddadaa 12-ka sano ka badan ee xisbiga Kulmiye uu hogaaminayey Somaliland, maxaa iska bedelay hadday noqoto siyaasadda gudaha iyo tadibaddaba?
Waxaa iska bedelay muddada 12-ka sannadood ah horumarkii ugu badnaa ee Somaliland iyo gaadhay ee abid ay gaadho. Waxaa la hormariyey xagga maaliyadda ama budget sanadeedka oo ilaa 46 milyan meelaha ahaa, imika 400 iyo casaan maraya. Shaqaalaha xilligii dowladda oo dhani 24,000 meelahaasay ahaayeen, iminkana 100,000 bay hadda cagacagaynayaan. Biyaha oo kale la hormariyey, waxaa la hormariyey caafimaadka, waxaa la hormariyey maxay ahayde ciidamada, waxyaabo fara badan. Horumarkii ugu ballaarhnaa ee ay Somaliland gaadho ayaa 12-kaas sannadood ay ahayd. Lama soo koobi karo horumarka la gaadhay. Xagga siyaasadda oo kale haddaad eegtid, waxay qabteen shan doorasho ayaa la qabtay. Xilligii ugu horreysay waxaa la qabtay doorashadii deegaanka oo ay saarnayd doorashadii ururaduna. Haddana laba doorasho kale saaran baa la qabtay oo ah doorashadii maxay ahayday golaha deegaanka iyo baarlamaanka is saaran, doorashadii madaxtooyaduna la qabtay. Intaasoo dhan oo doorashona waa la qabtay. Sidoo kale arrimaha dibadda wax weyn baa iska bedelay. Wadamo badan oo xilligii hore xidhiir la lahayn oo Maraykanku ka mid yahay oo Ingiriiska oo taageerooyin fara badan ama degmooyin ha noqdo ama gobol ha ahaado aynu ka helay, Ivory Coast oo kale, wax fara badan baa iska bedelay arrimihii dibaddana. Horumarkii ugu ballaarnayo intii Somaliland jirtay aynu gaadhnaba meesha la yidhaho waxaan leeyahay Guinea Conakry oo kale.
Haddii aynu siyaasadda intaa kaga gudubno, iyada lafteeda dhaliilo badan baa jiro loo jeedinayo xisbiga Kulmiye oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay u jeedinayaan axsaabta mucaaradka. Waxba se ku dheeraan mayna, waxaynu gudagelaynaa su-aalaha kale aynu sii gudagelaynaa. Axsaabta mucaaradku waxay ku eedeeyeen xisbiga Kulmiye inuu dabada ka riixayo muranka siyaasadeed ee sababay dib u dhaca doorashada iyo muddo kordhinta guurtida iyo madaxweynaha. Idinku ka leedi?
Muranka siyaasadeed ee dalka ka jira wuxuu soo bilaabmay 17-kii markay dhacday doorashadii madaxtooyadu oo ay markii horena diideen, markii dambena yidhahaan waan ku qanacsannahay qolada Wadani, siiba xisbiyada mucaaradku. Waxay qabsadeen haddana komishinkii xilligaa jiray doorashooyinka, muddo 2 sannadood bay ka laalaadeen. Muran siyaasadeed iyagu ay wadaan buu ahaa. Tii markii komishinkii meesha laga saaray, haddana waxay dhahen komishinkii cusbaha la soo celiyey. Muran siyaasadeed iyagu ay keeneen buu ahaa. Haddana commission cusub baa la magacaabay, haddana waxay iska laalaadiyeen guddoomiyihii commishinka ee maxay ahayday ina Riyaaraac ba iska laalaadiyay, sanadii bar bay ka laalaadiyeen. Tii markii doorashadii la galay kadib, haddana waxay farafareeyeen maxay ahayday commishinkii oo iyagu ay markii horeba kalsooni darra ay ka muuqatay iyo farafareeyeen. Commishinkii baa meesha ka baxay, commission cusub ayaa maxay ahayday la keenay. Taasi waa muran siyaasadeed iyagu ay wadeen. Waxaa kaloo iyana ka mid ahaa xilligii ay ururadu furmeen ee ay taariikhdii 10-ka sannadood ay dhammaatay ee xeerfoodhiin uu sheegayey, taana way diideen oo si dadban iyo si toosba u diideen. Marka arrintaasoo dhan marka lasoo eego khilaafka siyaasadeed ee ilaa xilligaa soo socday, cidda dabada ka riixaysa ee waddaa ee khilaafka mar walba bilaabaysa waxa weeyaan maxay ahayday xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga Wadani. Taa marka laga yimaado, ta muddo kordhinta dee me annagu dabada kamaana riixayn. Commission cusub baa la doortay, commissionkii iyo iyagu yidhi xilligii ku qaban kari mayno. Waxba kamaanaan ahayn. Cidda farafaraysay ee iyagu hawshaa gashay ee ay ku qarxday iyagu ahay. Annagu wax alla waxaanu dhex gallay ma jirin. Commissionkan cusub ee la keenay oo laba su-aalood saaran baad weydiisay ayaa iyagu sheegay, annagu muddo kordhinta dabada ka riixi mayne, inay iyagu ayna qaban karaynin xilligii doorashada madaxtooyada la qabanayay. Iyagaa muddo kordhinta keenay, iyagaa dalbaday. Hay-adda ugu sarreysa sharciga ah ee arrintaa maxay ahayday xaq u leh inay iyagu doorashada qabtaan waa iyaga ee madaxa bannaan. Sidaa awgeed baa markaa golaha guurtida loo gudbiyey, saasay ku kordhiyeen oo kordhisu ku yimi. Mid anagu dabada ka riixayna ma jiro.
Laakiin isqabqabsiga iyo muranka o dhan waxay leeyihiin halkii dowladdu laga doonayay in iyadu soo dedejiso si doorashada u qabsanto, Dowladdu waxay qayb ka noqotay in iyadu muranka iyo cagajiidku uu xaggeeda ka imanayo. Mar walba mucaaradku ay ku baaqayeen waxaanu diyaar u nahay doorasha inay dalka ka qabsoonto oo lagu tartamo saaxadda siyaasadda oo aanu ku tartanno hogaanka dalka. Hase yeeshee waxay dhahaan madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye marnaba kama go'na in doorasha ay ka qabsoonto dalka madaxtooyo. Waana sababta bay yidhahdeen ayagu u soo gaarsiiyeen komishinka ugu eedeynayeen mucaaradku inay dhex galeen komishinkii Cabdirashiid Riiraac uu hogaaminayey. Waxay idinku eedeynayeen mucaaradku inay idinku komishinkaa idinku dhex gasheenoo ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba idinku qayb ka ahaydeen inuu burburo ama komishinkaas inay iscasilaan.
Komishinka annagu marnaba kalsooni darre kamaanaa muujin ilaa bilowgii ilaa markii ugu dambeysay. Cidda kalsooni darre ka muujinaysa lahayd ina Riyaraac maxay ahayday kuma jiro xisbigu ka tirsan yahay ee eedeynaysa waxay ahayd xisbiyada mucaaradka ay ahayd, siiba xisbiga Wadani la yidhaaho. Taas markii dambena iyagaa farafareeyey, kalsooni darridii haysun bay u farafareeyeen. Annagu waxaanu farafareyna ma jirto. Madaxweynahuna mar walba wuxuu ku celcelinayay goob iyo gelgel meel kastoo ka hadlo, anigu doorashadii in la qabto diyaar baanu ahay. Laakiin cilladda timi in doorashadii la qaban kari waayaa, dee komishinkii bay dumiyeen. Haddii komishinkuna isaga haddii doorashada qabta, taasaa keentay markaa in xilliga dib u dhaca doorashadu iyagaana u sababo khilaafka komishinka iyagaa geliyey.
Mashaariicdii horumarineed ee ku qornaa buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017 ilaa 2022 ee gobolka Togdheer ee ay ka mid ahaayeen garoonka diyaaradaha, wadada Qoryaale ilaa Balidhiig, Wadaamago ilaa Qorolugud, bridgeka isku xidha xaafadaha Oktoobar iyo Balaasa iyo weliba mashaariic kaloo dhowra, xilligii loo asteeyey kumay qabsoomin. Muddo xileedkii xukuumadduna uu dhammaaday. Bulshadii aad ballantaa u qaadeen maxaa ku qancinaysaan Kulmiye ahaan? Barnaamijkiina ka iibinaysaan muxuu yahay?
Horta marka ugu horeysa barnaamijkii xisbiga ee buugga ku qornaa 80% way fuleen.
Kuwa aynu sheegnay
20% baa hadhay. 20%-ka hadhay bay ka mid yihiin mashaariicdan gobolka aad sheegaysaa. Mashaariicda gobolkana insha Allah muddada soo socota imika.
Togdheer oo keliya aynu kusoo noqono. Togdheer waxba kama qabsoomin. Kuwa aynu sheegaynaa waxaanay haayeen kuwii ugu waaweynaa ee ballan qaaday ama xilligii ololaha uu xisbiga Kulmiye ballan qaaday.
Waa runtaa, laakiin waxaa jira caqabado badan oo la kulmay intii ay xukuumaddan madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo ay jirtay. Waxaa ka mid ahaa lamber 1 xanaftii siyaasadeed oo muddo 2 sannadood qaadatay ee doorashadii madaxtooyada ka dhalatay sidii loo damin lahaa. Haddana waxaa jirta iyaguna dagaalo ehliya oo ka jiray gobollada Sool iyo Sanaag oo sida Ceel Afweyn oo kale iyo Kalabeydh oo kale. Iyo waxaa kaloo jira iyaduna jabhaddii iyaduna samaysantay oo iyada lafteeda aanu ku eedaynayna xisbiga Waddani inuu dibadda ka riixayay ee Caare. Waxaa jirta iyaduna intaasoo dhan dhinac socotay abaaro iyo biyodhaamis aan mar qura kala go' lahayn. Waxaa jirta iyaduna maxay ahaydey, maxaa loo jeeda, xanuunkii kaloora la odhan jiray oo muddo 2 sannadood iyaguna saameeyey. Waxaasoo dhan marka laisu geeyo waxaynu odhan karnaa dib u dhaca mashaariicda qaar inay habsaamaan waxaa keenay caqabadaha adag ee ay la kulantay xukuumaddu intay jirtay. Laakiin wixii dhiman ama biriishka ha noqoto sida airportka Burco kale, dee bidhow walba ballan qaaday, sida maalintii loo barasaabka waraysigii la sheegay, waraysigii laga qaaday uu ku sheegay, waana la samaynayaa. Biriishka Burcana insha Allah waa la bilaabayaa. Waddooyinkan aad sheegaysidna iyaga laftoodana dee qorshahan 2da sannadood insha Allah hadhay ayaa insha Allah lagu dhamaystiri doonaa.
Barnaamij siyaasadeedka ku qornaa buugga xisbiga Kulmiye ama buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxaa kaloo ka mid ahayd taageeridda danyarta, fursad inay u siinayaan kor u qaadidda danyarta dakhligooda ama dakhliga dadka danyartaa. Taa beddelkeeda oy weliba sheegeen in awood dhaqaale, awooddaa dhaqaale la siinayo, fursad loo siinayo inay ku abuuri karaan ganacsiyo oo dee la gacan qabanayo si ay ganacsi u abuuraan. Iskabadaa in la taageero dakhliga danyarta ama dhaqaale lagu taageeree, waxay gaadhay heer qaarkood ay noloshii ka quustaan maanta. Maxaa arrintaa kaga jawaabaysaa?
Ta way jirtaa in la taageero maxay ahayday danyarta in la taageero. Waxaa jira mashruuc ballaaran oo dowladdii ay iska kaashanayaan hay'adaha caalamiga oo food security la yidhaah. Iminka Burcoo kale waxaa la siiyaa ilaa 12,000 dad gaadha gobolka Togdheer oo kale ayaa food security la siiya oo bil walba la siiyaa, maxay ahayday, raashin joogtaa la siiyaa oo ay ku noolaan karaan. Waxaa kaloo jira iyaduna akoon, sida madaxweynuhu maalintii dhaweed sheegayey, akoon baa jira iyaduna dhalinyarada loo sameeyey oo lagu taageerayo oo maxay ahayday sanad walba dowladdu lacag ku shubto. Waxaa kaloo jirta iyadana fursado kale oo la siiyo oo ah iyaduna maxay ahayday income generation, in maxay ahayday loo abuuro dhaqaale, ama dhalinyarada ha noqoto ama danyarta ha noqoto, xaafadaha danyartoo kale. Anu xoogaal baanu ahay oo ka socda ama hay'aduhu maxay ahayday iyo xukuumaddu iska kaashanayaan, income generation la yidhaaho, oo dadka maxay ahayday danyarta dukaamada yarar oo kale si ay u furan lahayn, ganacsi yarar oo kale u furan lahayn. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa xirfad in la siiyo, ma garanaysaa, dadka xoogsatada ah oo danyartaa la siiyo. Waxyaabahaasoo dhani dee gobolkeena way ka jiraan. Waxaasoo dhani waxaanad ka ogaan kartaa xaafadaha aad wareysan kartaa maxay ahayday dadka danyarta ku nool yihiin. Marka xukuumaddu kamay gaabin, way maxay ahayday way wadaa hawshii.
Dee dadkuna waad ogtihiin dalkeena dhaqaalihiisa iyo budgetkiisa iyo maxay awooddeena ogtihiin. Dee Soomaalida waxay ku mahmadaa togba taagtii ayuu rogmada, laakiin ballanqaadka xukuumaddu way ka soo baxday.
Dee marka bulsho IDP-yada Burco ku yaalla ee ay wax tartay kuweebaa ka mid ah xukuumaddu ama si joogta wax u siiso?
Hadda waa ogtihiin imika guryaha loo dhisaya. Maalintii u dambeysay madaxweynuhu inoo yimi, waxaa ilaa 120 guri ayaa loo dhagax dhigay danyarta oo dowladdu ay dabada ka riixayso oo maxay ahayd budgetkeeda ka bixinayso. Marka waxyaabahaasoo dhani waxa weeye dee waxaad ka ogaan kartaa dadka danyarta iyo xaafadahay degan yihiin baad ka ogaan kartaa.
Doorashooyinkii baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee dalka ka dhacay, axsaabta mucaaradku waxay heleen kuraastii ugu badnayd ee wakiilada iyo deegaanka, isla markaana waxay qaateen shirguddoonkii golaha wakiilada iyo maayiradii magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Maxaa sababay idinkoo xisbigii talada haye guuldarrada intaa leeg?
Horta guuldarra ma jirto, laakiin waxaa yimid taxaaluf siyaasadeed oo waxaa ogtihiin dee siyaasadda dalkeenu ama saddex xisbi oo saddex dhardhaar bay ay ka kooban tahay. Taasina waxay keentay inay taxaaluf siyaasadeed sameeyaan labadii xisbi mucaarad yacni, laakiin guuldarra annaga nagaga timi ma jirto, laakiin waxay sameeyeen taxaaluf bay sameeyeen laba xisbi eeg, saddexdii dhardhaar baa laba isku darsadeen. Marka taasaa keentay inay la wareegaan maayarada iyo maxay ahayday iyo gudoomiyaha baarlamaankaba. Laakiin ma jirto guuldarro siyaasadeed oo annaga nagu timi, ee waxa timi taxaaluf siyaasadeed oo labadii xisbi mucaarad ay wada galeen. Taasina waxa weeye awooddii baarlamaanka ugu badneed markay dee isku darsadeen iyo tii golayaasha deegaanka u badneed bay heleen. Marka sidaas wey.
Hore waxaad uga tirsanayd, guddoomiye, xisbiga mucaaradka ee Waddani, ood xilligii ololihii doorashada ee madaxtooyadaba aad ka mid ahayd. Markii dambe waxaad ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Hoggaanka xisbiga Kulmiye waad dhaliili jirtay xilligii aad mucaaradka ahayd ee Waddani aad ka tirsanayd. Markii aad sidaa u timi xisbiga Kulmiye ee lagu magacaabay guddoomiyenimadiina, markiiba waxaad bilowday inaad dhaliisho hoggaankii xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani ee aad ka tirsanayd. Marka ma la odhan karaa guddoomiyaha waxaad doonaysay, waxaa la odhan karaa wuxuu ku qancay Mukhtaar guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye oo aragtidiisii mucaaradnimona uga tanaasulay iyo dhaliishii uu toosinta ku tilmaamayey ee uu xukuumadda u jeedinayey? Sidaa darteedna wuxuu ka doorbiday, maadaama uu Waddani ka waayey xilkaa guddoomiyaha ee gobolka, kaa Kulmiye uu helay, inuu mucaaradnimadiisi uga tanaasulo, dhaliishii xukuumadda uu dhaliili jirayna maanta inuu ku tilmaamo xukuumad waxqabad leh oo mid ka wanaagsan aanay jirin?
Horta marka horeysa waa runtaa, waan ka tirsanaa maxay ahayday xisbiga Waddani muddo dheer oo maxay 10 sano gaaraysa waan ka tirsanaa. Laakiin waxyaabahan uga tanaasulay ka tirsanaantiisi waa jirta inaan dhaliili jiray maxay ahayday xisbiga Kulmiye, laakiin waxyaabaha xilligaan ku dhaliilaya waxay ahaayeen doorashooyinkii la qabtay ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo kale. Taasina way qabsoontay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa maroodigu karta saaran kala saaran buu arkaa. Anigu waxa weeye marnaba maamul ahaan Muuse Biixi iyo maxay ahayday iyo hoggaanka dalka iyo hoggaanka xisbiga midna ma dhaliili jirin, laakiin waxaan dhaliili jiray xilligaa doorashada habsaantay. Doorashada habsaantayna waa laga baxay. Midna waa kuu sheegaya, xisbiga Waddani waxaan uga imi waxa weeyaan waxa ku dhaca mar walba hoggaanka xisbiga Waddani dan qaranna kama shaqeeyaan, dan maxay ahayday xisbina kama shaqeeyaan, darandoori bay iskaga jiraan, meel dhexe iskaga darandooriyaya. Markaa taa awgeed anuguna darandoorigii waan ku jiri kari waayey. Midda kale waxaad tidhi waxaad ku qanacday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye horta waa la magacaabay, laakiin hankaygu intaa wuu ka badan yahay, hankaygu siyaasadeed intaa wuu ka badan yahay. Mar walbana dee waxa weeye bini'aadanku isbeddel wuu iman karaa. Ilahay baaba qur-aankiisa ku sheegay tilka alayaamu daawulahaa bayna annaas. Marka mar walba wuu iman karaa, isbeddelku wuu iman karaa, hadda ma garat. Marka taasina waxa weeyaan dee waxaan ugu qanci waayeen waxa weeyaan dhaliishii aan ku sheegayey Kulmiye mid ka daran oo ka xunun baan ku arkay meeshii aan joogay. Dabeedna waxaan sidee mar haddii darandoori lagu jiro darandoori ku jiri kari mayside, ha ku habsaamin.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu ka mid ahaa asaasiyaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa hanashada hoggaanka dalka ee madaxweyne Muuse Biixi. Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiye dhexdiisa lagula dagaalamay, bulshaduna waxay arrintaa u aanaynayaan inay jirto kala qaybsanaan xisbiga Kulmiye dhexdiisa, in qorshe qabyo ah oo xagga hoggaanka xisbiga ay u jiro. Taas taa aragtaa dadka Kulmiyaha?
Marka ugu horeysa waa runtaa, Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye. Dagaal dhexdiisa xisbiga Kulmiye ka dhacayna ma jiro, laakiin waxaa jira loolan siyaasadeed oo nin waliba hankiisa uu doonaya inuu ku meel mariyo. Waanad ogeeda 20 guuradii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye uu ka soo qayb galay Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan u sheegay inuu meel waayay meeshiisa u dhaanta. Iminkana hankiisii uun markuu arki waayey wuxuu ka faa'iidaystay ururada la furay oo is yidhi halkaasaad mala hankaaga ku muujin karaysa.
Laakiin wax xumaanahoo ka dhexeeya Maxamuud Xaashi iyo hoggaanka maxay ahayday Kulmiye midna ma jiro. Wax khilaafoo ka dhexeeya Kulmiyena ma jiro. Ilaa iminkana Kulmiye judgment siyaasadeed uu doorashada ku gelayo weli muu gaadhin. Waa arrin dedan oo aan soo bixin. Marka taasina waxa weeye Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Kulmiye wax dhibaato ka dhexeeya ma jiro. Hankaasuu nin waliba hankiisa doonayay iyuunbuu ka waayay Maxamuud Xaashi.
Hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerayaashiisu waxay u badan yihiin dadkii mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha u ahaa xisbiga Kulmiye. Taasi miyaanay dhaawacaynin jiritaanka xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waa 20 jirsaday, waa nin 20 jirsaday, nin 20 jiro xooggiisii iyo laxaadkiisii iyo caafimaadkiisii iyo cilmigiisii iyo xikmaddiisii wata wey. Urur siyaasadeedka markaan miisaalku siiyo, maxay ahayday, Kaahna de waa ilmo yaroo inan yaroo 2 bilood jiro daragada saaran. Marka wax la isberbereeri karo oo la isku lulixi karo maaha bay la muuqata aniga.
Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya, gudoomiye, wax weeye: idinku Kulmiye ahaan maanta waxaan ognahay in doorashadii dib loo dhigay oo doorashadii madaxtooyadu ay dib u dhacday, oo de mudaxileedkii madaxweynahaba muddo kordhin loo sameeyey, golihii guurtadana muddo kordhin loo sameeyey. Waxaa la sugayaa waa ururadii siyaasadda doorashadoodii in la qabto. Mucaaradku waxay taagan yihiin go'aanka ay guurtoodu qaateen khalad sharci buu haayo, aqbali bayn, khalad buu haayo, ma aqbalin inay taageersiin ayay taagan yihiin mucaaradku. Mucaaradku waxay leeyihiin waa in dowladdu ay sharciyaddii ku soo laabataa oo doorashadii la qabtaa ayay taagan yihiin. Annaguna lala baabin maayo, la odhan maayo ururada doorashadoodii baa la qabanaya, xisbiyada saas lagu baabinaya, tii madaxtooyadana dib baa loo dhigaya. Mucaaradku waxay leeyihiin aqbali mayno go'aankaas soo baxay, ma aqbalayno, 13-ka Nofembarna hala gaadho. Idinku Kulmiye ahaan sidaa u aragtaa? Maxaase idinka qorshaysan?
Horta marka ugu horeysa sharci weeye doorashada ay maxay ahayday kordhinta ay kordhiyeen guurtidu waa sharci weeye, wax ugubana maaha, waa curad weeye. Madaxweyne Cigaal baa loo kordhiyey, Riyaalaa loo kordhiyey, Siilaanyaa loo kordhiyey. Wax maxay ahayday sharcigeena ku yaalla weeyaan oo maxay dastuurkeena ka mid ah. Taasi wax horta uguba maaha. Weligeedna way arki jirto mucaaradku dee wuu qaylin jirayoo dee Kulmiyaba markii uu ahaa mucaaradka marka loo kordhiyey dee wuu ka qaylin jiray. Markaa taasi iyaguna way iska soo noqon doonaan, iyaguna wax sharcigun bay ku dhaqmi doonaan. Waxaan u aragnaa maxay ahayd annaguna dee waxa weeye madaxweynena mar walba wuxuu ku dhaqmayaa sharciga dalka u yaalla ilaalintiisa, waa hay'adda ugu sarreysa ilaalinta maxay ahayd sharciga. Dee waxa weeye sharciga iyaguna kusoo noqon doonaan. Waad ogtahay maalintii ugu horreysay xisbiga Waddani wuu diiday doorashadii madaxtooyada markii la galay, kadib haddana wuu soo laabtay, sharcigii buu soo laabtay. Waad ogeeda waxay diideen maxay ahayday muxuu ahaaye maxay ahayday commissionkii ina riiraaco kale way diideen, waxay dhahaan halaga saaro meesha. Haddana dib sharciga ugu soo noqdeen. Tanna waxaanu rajaynaynaa un iyaguna inay sharciga Dee waxa way ku noqdeen, laakiin way diidanayeen, waxay lahaayeen kan ma kuma kalsoonin bay lahaayeen, halaga saaro meesha.
Heshiis soo dhaco, laakiin doorashadii baa dhacday.
Laakiin iyaga markii dambe aqbalay. Iminka insha Allah tanna waxaanu filaynaa xisbiga Waddani had iyo jeer aale tallaabooyinku qaadaya feedbacka ka soo noqonaya.
Maadaama aan Kulmiye, maadaama aan Waddani cidi nagala joogin, dooni mayno in Waddani la dhaliilo, macnihii inaan ku dheera Waddani in hadalka ku dheeraan.
Mucaaradka ba israaci. Iminkana iyaga sharciga usoo noqon doonaan, waxaana la qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo doorashadii soo horeyn doonta ururada. Waayo dee haddaan xisbiye la helin doorasho madaxweyne lama qaban karo sida sharcigeena ku taalla. Waa in la helaa ururadii ay ka soo gudbaan doorashadii madaxweyne.
Idinku waxay taageersantihiin marka ururada, doorashada ururadu inay dhacdo.
Doorashada ururada in dhacdo, taasaan insha Allah 100% rajaynayna.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mukhtaar Aw Axmed Cali. Waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijkii aan ku wareysanaynay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Waa guud ahaan bahda Horn Cable TV oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulantay.